Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran oo idin salaamaya. Soo dhawaada idin leeyahay, aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qiso qeybteedii koowaad aan sii daayay mar hore oon waqti u waayey baan rabaa maanta inaan dhammaystiro haddii Ilaahay yiraahdo. Qisadaas wiil Soomaaliyeed baa ila soo wadaagay. Ninkii aan dhegaysan qeybtii koowaad ha soo dhegaysto si aad qeybtan dambe u fahanto. Qisadaas waxay ahayd wiil gabar guursaday. Gabadhaas markii uu baranayay, gabar akhlaaq leh, aad u sharaf badan, gabar wanaagsan ah, maaragtay, xijaaban, shaqaysanaysa, sidaa ku guursaday bay ahayd. Ka dambe markuu guursaday, bishii u horreysaba arrimo khatarah iyo isbeddel xoog leh buu ku arkay. Arrimahaas waa kasoo sheekaynay iyo isbeddelkii dhacay iyo waxyaabihii sababay iyo waxaas cajalka hore ku jirtay. Waxay inoo joogtay gabadhii oo wiilkii diiday inay hadal ka dhagaysato. Mar kastana raggii shukaansan jiray ama wiil ay markaas isjeclaayeen oo isaga nafkiisu ka qayb qaatay gurigaas inuu burburo, isaga oo ku xumaynaya wiilkan, gabadhaana raba inuu guriga intuu ka dumiyo uu ka aarsado, oo aamini waayey qadarka iyo maaragtay calafka meesha aaday. Wixiisuna aanay ahayn dee jacayle qofka ku jeceli haddii waktigu kuu saamaxo wuu iska sugaa. Waxaa laga yaabaa adoo gabowday inaaba isheshaanba, laakiin isagu markaa ku xumayn ay ka ahayd. Wiilkaas marka qayb buu ka ahay, iyaduna qayb bay ka ahayd inay wiilkan ay guursatay ay daamaj garayso, markasta ay ku caydo, wiilashi kale ugu faan, ay kusoo hadal qaado, u faanto markuu wuxuu sameeyo ama markii uu la hadlo ama markii uu damco inuu maaragtay wax weydiiyo, markasta ay wiilasha ugu soo halqabsato: hebel baad u eg tahay, hebel baa sidaa dhihi jiray, hebel baa inta istaagi jiray, hebel, taasoo ay ku bahdilayso. Waxay gaarsiisay oo ay u gaaray wiilkaa wiilashii shukaansan jiray mid ka mid ah. Wuxuu gaaray oo uu ii sheegay wiilku, wuxuu yidhi taleefankeedii bay siisa ninkii. Waa taleefankii iyadu ay lahayd, ogaada, bay wiilkii siinaysaa. Wiilkii intuu qaaday isagoo haysta baan wuxuu yidhi arkay. Markaasaan dhahay, war maxaa kuu dhiibay taleefanka naagtayda? Maxaa kuu dhiibay? Markaasuu igu yidhi, naagtaada ma inaad u talisaad u malaysa mise inaa adiga ku dhegaysanaysaa u malaysa? Aniga iyo adiga markay noqoto aniga i dhegaysanaysaa. Wuxuu yidhi arrintii iyada ahayd waan isku dagaalay, ka dambe waa nala kala dhex galay. Ragga dee akhyaara oo sharaf leh oo garanaya maaragta qaladka iyo saxa ayaa waxay u sheegeen inuu qaldan yahay, inuu ku qaldan yahay arrintaas, inuu arrintaa ku qaldan yahay oo ay tahay inuu arrintaas iska daayo oo wiilkaa uu ka gardaran yahay, inuu ka gardaran yahay bay u sheegeen, oo arrintaas wiilkaas uu kaga gar leeyahay. Wuxuu yidhi iyadii baan u imi. Markaasaan dhahay, maxaa u dhiibay nin kale taleefonkaaga? Waryaada malihiday tiri, ninka inaad la hadashaba ma aha, bax u tagoo hadda jilbaha soo qabso. Ninka ay leedahay jilbaha soo qabso waa wiilashii shukaansan jiray mid ka mid ah oo ay taleefonkeeda siinayso. Kay leedahay orod bax oo waryaa wiilkaa kama hadli kartide, marba haddaad la hadashay ama taleefonka aad siiyey aad wax aad ku qabsatay ama la arkayba xaalkii, waa inaad raalli geliso, isaga jilbaha soo qabsatana waa kii qabay oo xalaasha u ahaa. Hadhowey marka gabdhuhu waxay leeyihiin, intaa yar aan wax dhex geliye, hadhowey gabdhaha markii Ilaahay nin fiican siiyo oo midood uu nin fiican Alla ku hagaajiyo, iyadaa waxay door bidaan ninkaa fiicane Alla siiyey inayan ku xamdiyin, la noolaanin, ku faanin, nolosheedana aanay ku sixine ay bahdisho, oo marka dambena ay isgaarsiiso inay cidlo u baxdo, kuwo ka xun arka ninkanu inuu qiimo leeyahay, rabo gurigeeda inay dumiyaan, ay dhegaysato, maraan mar ahayna ay ka shalaydo. Bal gabadha dhahaysa ninkeedii orod ninkaas taleefonkeeda ay siisay ee markuu ku qabsaday ee iyadina u sheegay ay leedahay orod jilbaha soo qabso, waa nin kaloo alloowaad kii Ilaahay u xalaaleeyey oo ay guursatay oo ay ilmaha u haysay, ilaa ilmahay u dhashay, ilmahay u dhashay tiradooda hadda iniima sheegayo, sababta qisadan waa qiso caan oo la yaqaano, ma u sheegayo. Marka bay waxay leedahay orod jilbaha soo qabso. Ninkan kale wuxuu arkaa gabadhan, wuu arkaa inay Ilaahayba uu jaanis badan yaho, uu isagu nasiib badan yaho, Alla dhaafiyaba, sababtoo taasoo kaleeto nasiibba naagba maaha, wax la guursadaba maaha.
Laakiin isagu wuu arkaa inay naag xun tahay, laakiin muxuu rabaa? Inuu bannaanka usoo saaruu rabaa, wuuna samayn doonaa. Wiilkaas gabadhaasu nabray ku dhifatay, gacan bay u qaaday, way dakhartay, ilaa hadda xanuunno kusoo kaca iyo dhaawac ilaa hadda aan wiilka haaya bay gaarsiisay. Intaas wuxuu ugu samraayey, weligii gacan umuu qaadin, weligii ma dhibaataynin, si kastay u bahdishay. Shalana maxay ahayd markay guursanayay? Waxay ahayd gabar xijaaban, waxay ahayd gabar fiican, laakiin markii la guursaday maxaa soo baxay? Qofka markaa muuqaa ku aragto iyo markaad aad rasmi isu dhex gashaan goormaa la bartaa? Waxaa la bartaa markaad nolosha wadaagtaan qofka. Meeshii uu qof fiican moodaya waxaa kaga soo baxay abeeso. Aad bay u bahdishay, aad bay u dhibaataysay, aad bay dhaawac ugu geysatay, naftiisay xataa dhaawac u geysatay. Maxay intaa u maraysaa? Waxay intaa u maraysaa ma taqaano waxa iyada dani ugu jirto iyo waxaan dani ugu jirin. Gabdhaha Soomaaliyeedna inta badan way u badan yihiin, in yar ma ogiyo, inta badan way u badan yihiin. Waana midda keenta gabar kastiba inay meel xun ka damayso, inay calaacasho, in dhibku ku badan yahay. Waa dhibaatada keentay ka mid tahay. Gabadha iyada ah ee wiilasha wiilka ku bahdilaysay, ee si kasta la dhahay, ee wax kasta la dhahay, ee familkeedii iyo ehelka ay ka dhalatana ay garan waayeen wanaagga wiilkan, oo iyaguna ay maaragtay arrintii xallin waayeen, maxay keentay? Waxay keentay inuu gurigaas dumo isagoo ciyaal joogo, isagoo ciyaal joogo inuu gurigii dumo. Ninkii gabadha taleefonkiisa ay siinaysay, ninkeeda ay lahayd orod bari ya orod jilbaha soo qabso, orod soo raaligelina, uu dhaho naidhaaf, sababta ah waxaa tahayba waa ku aqaanaay, oo ay maanta cidlo taagan tahay. Gabadhii kale oo saaxiibteeda ahayd oo iyadu cidlada taagnayd oo gurigeeda duminaysay oo mar kasta kaxaynaysay oo mar kasta maaragta waqtiga ay gelinaysay, ninkeedana aanay dhegaysanayn, iyaduna booska ay rabtay keentay oo cidlada ay taagantahay soo istaajisay. Marka qaladkaas maanta gabadhii waa ka shallaynaysaa. Maanta gabadhii runtay aragtaa dadkii ninkii gurigeeda ka duminayay, ee ninkeeda ay u bahdilaysay, ee ninkeeda lahayd jilbaha soo qabso, ee taleefonka intay siiso taleefonkeedii ay ninkeeda lahayd maxaa kaa galay. Maanta isagu reer buu leeyahy, wuu dhaqan yahay, iyadana cidlay taagan tahay. Shalana gurigeeda iyo ninkeeda iyo qiimaha lahaa, sharafta lahaa, ee heer ay gaarto xataa intay gacan u qaado aanu saa u taabanina, waxa weeye waxay u aragtay inuu qaldan yahay. Laakiin maanta maxay joogtaa? Gabdhaha Soomaaliyeed marka inta badanna iyagaa cabaada, innagaa cabana, innagaa intaa ragga eedayna, heerka ina gaarsiiya in nimanka aynu guursanaa ilmaheena ku noqdaan, in maaragtay ragga aynu guursanaa ina xumeeyaan. Inta badan waxa weeye kii fiicna oo aanu helayno nafsi ka soo gallaa. Taasoo kalena waayo midda dhibaatadu ku dhacdo, because adigu markaad dhibaato geysato si kaloo fudud baa Alla kaaga aaraya, si kaloo fudud baa Alla kaaga aaraya. Gabadhaa hadda wiilka dhaawac bay u geysatay, maskaxiyanay ugu geysatay, mooral ahaan bay ugu geysatay. Heer wuxuu gaaray gabdhahoo dhanba uu hadda ka cararo oo ka shakisan yahay, sababtoo gabadhaas maalintaan guursanaya wuxuu yidhi akhlaaq iyo edab iyo sharaf iyo xataa arooskii oo ay ka qayb qaadatay, waxaan isla habayo jannaad gelaysaa. Laakiin muxuu la kulmay? Cadaab buu la kulmay, naftiisii la dhaawacuu la kulmay, bahdilaad wiilal la eg oo dhallinyaraha lagu bahdiluu la kulmay. Isagu waa wiil dhallinyara oo shaqaysta oo ragga shaqaysta ah, shaqadiisa iniima sheegaya hadda, laakiin waa nin shaqaysta, ilaa haddana shaqaysta, dhalinyaro ah. Markaad aragto qurux iyo xoog iyo sharaf iyo intii Ilaahay qof bini aadana uu ku sharfayba uu siiyey, ilmahooda aabbahooda intaas way u muuqan weyse. Hadhow marka gabadhaas baa nin guursanaysa, ninkii baa nafsi ka gelaya, iyaduu nafsi ka gelaya, ilmihii buu nafsi ka gelaya. Markaasaa waxaa la eedaynaya wiilkii soo furay. Markaasaa waxaa la leeyahay wiilkanu ilmihiisa cidlo uga tegay. Ragga Soomaaliyeed ilmahooda cidlo uga tagaan. Taasoo kaleeto ilmaha ay wadato ee lagu furo ma joogayso, mid kale keeni, kaasaa wax dhibaataynaya. Wiilkii baa lagu eedaynaa. Marka ma qaadanayno qaladka inagu aynu gallo, ma qaadanayno. Innaga nafkeenna dulmiga inaynu mararka qaarkood qayb ka nahay ma qaadanayno, because gabdhuhu iyagaa gabariba gabadha ay ka nasiib badan tahay iyadaa gurigeeda dumisa. Gabdhuhu waa cadow. Gabariba gabadha ay aragto inay ka nin fiican tahay way isku daydaa inay gurigeeda laga dumiyo. Gabadhaanu ilmaheeda inay aabala-aan noqdaan sabab iyadaa u ahayd.
Berri ninka kale ay guursato markuu xumeeyo ama ilmaha dhibaateeyo ama iyada xumeeyana, yaa la eedaya? Haa, ninkii hore ba ilmahooda cidlo uga tageen, ilmahooda isaan yeeleen maaheena. Gabdhaha dulmiga iska leh. Wiilkaa gabadhaasu dhibaataday u geysta wax la koobi karo maaha. Maskaxiyan bay u dhaawacday, jir ahaan bay u dhaawacday, dhalinyaray ku bahdili jirtay, ilaa heer nin kaleeto intuu naagtiisa taleefonkeeda qaato uu dhaho maya maadaa u talisa. Iyadii markuu u sheegan ay dhahdo, waryaa waa idab darantay, orod jilbaha qabso gabadha, orod jilbaha soo qabnaa, heblaayo ka har, waryaa gabadhaanaan kaa jeclay, orod jilbaha soo qabso, ninkan orod jilbaha soo qabso. Gabadha dhahaysa nin iyada qaba ilmahooda aabbahooda, ma u malaynaysaa nafsigaas inuu ka badbaadayo? No, kama badbaadayo, wuu ku dhacaya. Marka gabdhaha Soomaaliyeed problemka guryuhu ku dumaan inta badan iyagaa sabab ah. Ma yaqaanaan habka wax loo xalisto. Xataa haddii bin carab iyo labadan baa isku dhow, dadku way isqabtaan. Haddii labada qof isqabtaan, ma yaqaanaan gabdhaha Soomaaliyeed in loo xaliyo mid kale oo gubanaysa, mid kale ooba ka xumaydba guurkeeda iyo inay meel deganaato bay la tashaneen. Taasaa marka ka duminaysa guriga, ama iyadii baaba maskax aan ku filan lahaynoo xumaan iyo burburka gurigeeda xal moodaysa. Hadhowna eedda inta badan raggaa la saaraya, laakiin gabdhuhu qayb bay ka yihiin, gabdhuhu qayb bay ka yihiin burburka guryaha. Gabadhaa hadda gurigeeda wuu dumay, ciyaalkeedi waa aabba la'aan, wiilkii ay dhibaataynaysa isaguna meel buu kaligi taagan yahay, waxaas ma leh. Iyadoo weliba dhaawac u geysatay oo suu ii sheegay jiro dhibkii ay ku dhifatay, nabarihii ay ku dhifatay la xanuunsada. Hadhow waxaa la dhahayaa ragga keliya wax dila. Gabar baa intay ninkeedii dishay, iyadoo dad kale ku qancinaysa, iyadoo dad kale u dhibaataynaysa, buu la xanuunsan yahay. Gartu Ilaah bay taqaanaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, iska daaya dulmiga. Haddii Ilaahay nin fiican ku siiyo, ku xamdi oo ku shukri. Laakiin adduunkaaba wuxuu yahay nin walbiba ninkiisa ma helo, waa dhif iyo naadir. Wiilkaa gabadhaas gabadhiisi ma ahayn, laakiin iyada keedii wuu joogaa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha iska daayaan dulmiga, ha iska daayaan. Wiilkaa hadda waa single, gabadhii hadda wuu furay, ciyaal baa meesha jooga. Gabadhaas gurigeeda waxay u dumisay laba qof, niman ay shukaansan jirta mid ka mid ah weliba xoog gurigeeda u dumiyey, iyo gabarh ay saaxiibo yihiin. Gabadhay raaci, way iska soo dhixi, habeenay maqnaanisu ii sheegay. Guriga markay joogto wax ma qabanayso, isagaa reerkii dabka u shidaaya, isagayaa soo shaqaynaya, inta badanna way maqan tahay. Xataa way ku xurmeyn weyday familkeeda ay dhex degan yahay wiilku. Dhibaatada intaa la eg bay u geysatay. Maxaa marka arrintaas ya gabadhaas ay sabab u tahay? Dembi intee la eg baa ka dhalan kara iyadase? Cuqubo intee la eg bay guratay? Marka waxaad kula talin lahayd iyada nafteeda iyo gabdhaha la midka ah ee hadda ragga noocaasa ee wanaagsan intay Alla siiyey dhibaatada ku haya, ee guryahoodii fadhinla, ee 24 saac iska maqan, ee dadka kaleeto, gabar kaleeto u talinayso ama wiil kale u talinayo, guryahooda dhibaataynaya, raggoodii sharafta Alla siiyee jeclaa dhibaatada ku haya, bal waxaad kula talin lahayd iyo wiilkaas hadda heer wuxuu gaarsiisanya gabdhihii oo dhan uu ka cararo oo uu dhegihiisa ay ka qayliyaan, because ma jirto wax ka sharaf xun adoo dumara iyo adoo raga toonna in qof kale lagugu bahdilo. Ninku inuu naa kale kugu bahdilo ma yeelaysid, adoo ragana in niman kale lagugu bahdilo. Haddaan la socdo iyo wuxuu yidhi haddaan waxu keeno iyo haddaan la hadlo iyo haddaan wuxuu yidhi cayda iyo bahdilaadda iyo way ka soo horreysaa. Taasu xaq maaha. Marka bal sidaad u aragto iyo waxa ay kula tahay iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaad kula talinayso oo noocaasa, gabdho badan oo noocaasaa jira, gabdho badan oo guryahooda dhib badan uu ka jiro iyagu ay sabab ka yihiin baa jira, gabdho kale iyo rag kalena ka duminayo. Bal waxaa kula talin lahayd iyo sidaad u aragto iyo wiilka nafkiisa sidaad moralkiisa ku dhisi lahayd, ilaa waxa weeye arrin khatara ku dhacday oo xataa noloshiisa dambe laga yaabo inuu halkaa ku xiro, wixii aad kula talin lahayd iyo wixii talaayo aad usoo jeedin lahayd dadka noocaasa ee Ilaahay guriga fiican intuu geliyay iyagu sababta u noqonaya, iyo gabdhahan garbasaartu isaga saaran tahay, rag kaloo ajnabiga iyagoo qabo, rag kaloo ajnabiga la sheekaysanaya ama raacaya, bal wax aad kula, wayna badan yihiin, way badan yihiin, wax badan baan ognahay. Bal waxaa kula talin lahayd dhinaca commentiga igula soo wadaag. Waanoo ah walaashii Nadiifo Qaran, waxaan leeyahay maalintu haynii wacnaato. Barnaamijkana like-tii, share-kii, subscribe-ka siiya.
Sii share gareeya arrintaas. Bal sidaad u aragto commentiga kusoo qor. Salaamu calaykum waraxmatullahi.